أعرف أن لكل واحد منا همومه الخاصة.
Waxaan garanayaa mid walbo annaga naga mida hamiyadiisa gaarka ah.
من أمنيات يريدها،
Waxyaalo uu haminahayo, uu doonayo markaa,
أو مخاوف يحذرها، أو بلاء هو فيه.
ama waxyaalo laga baqo markaa uu ka cabsanahayo, ama balaayo markaa uu ku sugan yahay.
أنا لا أستطيع أن أغير كل شيء حولك،
Aniga ma awoodo inaan bedelo wax walba oo kugu hareeraysan,
لكنني أعرف حلا سحريا من ثلاث خطوات، إذا طبقته فأنا أقسم لك بالله أن همك سيكون.
laakiin aniga waxaan garanahayaa saddex tilaabo oo haddii aad qaadid arrimahaasoo dhan iyo hamigaaga oo dhan lagaa kaafinayo. Allah ayaan ku dhaaranayaa, ayaan kugu dhaaranayaa, yacni waxyaalaha kugu xirn oo dhan haddaad tilaabooyinkan aad qaadid waa lagaa furfurayaa. Haddaba arrinkaas ayaa muuqaal kaga hadli doonaa. Muuqaalka hala gareeya, hala share gareeya, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Soo dhawaada.
لا أعرف ما هو همك، لا أعرف ما هو الشيء الذي تريده،
Ma garanayo hamigaaga, yacni waxa aad ku haminaysid. Ma garanayo shayga aad doonaysid, aniga ma garanayo.
لكنني أقسم لك بالله الذي لا إله إلا هو أن همك سينتهي إذا طبقت هذه الخطوات الثلاث.
Laakiin hamigaaga waa uu dhammaanahayaa, yacni hamigaaga waa lagaa kaafinahayaa. Allah ayaan kugu dhaaranayaa, haddii aad saddexdan tilaabo aad samayso hamigaaga waa lagaa kaafinaya insha Allah.
أنا لم أجرب هذه الخطوات مع شخص أو اثنين ولا 10 ولا 20، بل ولا 100 ولا 200، آلاف آلاف رأيت منهم تغيرا عجيبا، لكن بشرط أن تطبق الخطوات كاملة.
Arrimahan kuma aanan baroobeen hal qof iyo laba qof oo sameeyey, yacni noloshooda ay bedeshay, bal boqolaal ayaa sameeyey oo waxay rabeen oo dhan laga kaafiyey. Bal boqolaal maaha, bal kumanaan qof ayaa sameeyey, wax alaala waxay rabeenna yacni helay oo yacni maxaa la yidhahdaa hamigooda laga kaafiyey. Laakiin hal shardi ayaa la socda. Shardigaas waxaa waaye saddexdoodaba inaad wada samaysid.
وهي سهلة، ممكن تطبقها الآن وأنت جالس. دعنا نبدأ.
Wayna fudud yihiin, adigoo hadda fadhiya ayaa bilaabi kartaa. Bal aan bilaawno.
Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurbo joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
الخطوة الأولى الآن، ضع في ذهنك شيئا معينا تحبه وترغب في أن يتحقق لك، أو شيئا لا تحبه وترغب في التخلص منه.
Lambar 1, qodobka koowaad waxaa waaye haddeer niyadaada ku qabo shay aad jeceshahay inaad xaqiijiso ama shay aad doonaysid oo noloshaada markaa ku jiro inaad ka takhalusid, aadan mar damba sameyn. Hadda lambar 1 niyadaada ku qabo.
فعلت؟ أنا بانتظارك. انتهيت؟ طيب.
Ma samaysay? Adaan ku sugayaa. Ma ka dhamaatay? Yacni niyadda ma ku qabsatay waxaa rabtay?
الخطوة الثانية، نريدك الآن أن تتخذ قرارا جديدا. الخطوة الثانية.
Tilaabada labaad, waxaan kaa rabaa inaad go'aan cusub qaadatid isla haddeer. Hadda go'aan cusub qaado.
قرار جديد هو أن تفوض مهمة إنجاز هذا الشيء إلى الله.
Waxaa waaye arrimaha aad go'aansatay injaaskooda iyo diyaarintooda dhammaan ina Ilaahay u tiirsid, ina yacni Ilaahay kuu xalinayo, Ilaahay kuu dhammaystirayo, yacni inaad Allah talada u dhiibatid tabaaraka watacaala.
أي أنك قد أوكلت الله تعالى وحده بتحقيق رغبتك.
Yacni waxaa waaye inaad Ilaahay u wakiilatay inuu kuu xaqiijiyo waxyaalaha aad rabtid, yacni inuu kuu rumeeyo.
فكما أنك تفوض قائد الطائرة بمهمة إيصالك إلى البلد اللي تسافر إليه، فأنت الآن ستفوض الله بمهمة تحقيق هذا الشيء الذي وضعته الآن في ذهنك.
Yacni sida markaad diyaarad ku safrayso aad bayloodka diyaaradda wado umuurtaada dhan aad ugu dhiibaysid kalsoonidaada dhan, yacni si uu kuu gaarsiiyo beledka aad u socotid, sida aad ugu wakiilanaysid asaga, saasoo kale Ilaahay ugu wakiilo oo arrintaada iyo taladaada dhan ugu dhiibo si uu kuugu xaqiijiyo umuurahaagii, arrimahaaga iyo wixii hadda aad niyadda ku qabatay oo qodobkii koowaad ahaa.
ما معنى عمل القلب؟ كما أن الجسد له عمل يستطيع أن يعمله، فكذلك القلب يعمل كما أن الجسد يعمل، بل أحيانا القلب يعمل ويجتهد أكثر من الجسد نفسه.
Waa maxay camalka qalbiga uu leeyahay? Yacni sida jirka uu shaqo iyo camal uu u qabto uu leeyahay, saasoo kale ayuu qalbigana shaqo iyo camal uu u qabto uu leeyahay. Bal mararka qaar wuuba ka shaqo badan yahay jirka shaqada uu qabto.
كيف أحرك قلبي؟ كما أنك يعني عندما تخشع في الصلاة تحرك قلبك لكي يركز في الصلاة، الآن حرك قلبك بحيث تفوض مهمة إنجاز هذا الموضوع إلى الله.
Sidee ayaan qalbiga u dhaqaajiyaa? Sida markaad salaad gelaysid oo aad rabto qalbigaaga inaad dhaqaajisid oo hal meel aad focuska u saartid, saasoo kaleenta haddeer qalbigaaga u dhaqaaji si Arrimaha iyo umuurta aad doonaysid aad u xaqiijisid waa waxaad niyadda kusoo qabsatay.
قبل أن ننتقل للخطوة الثالثة نريد أن نطبق المرحلة الثانية من كل قلوبنا.
Inta aanan u gudbin qodobka saddexaad, waa in quluubteena si dhammaystiran ay u dabaqdaa, ay u fulisaa yacni qodobkii aan kasoo hadalnay oo arrinta aan doonayna ah.
نريد أن يرى الله تعالى قلوبا فعلا توكلت عليه، فوضت الأمر إليه بكل صدق. الآن
Waxaan rabaa inuu Ilaahay arko quluubteena oo si dhammaystiran asiga u tala saaratay, umuurta iyo taladoo dhanna yacni asiga u dhiibatay kulli, yacni sidaas ayaan doonayaa.
انتهيت؟ نحن نريد تطبيقا عمليا. انتهيت؟
Haddaba ma dhammaysay? Annaga waxaa rabnaa si camaliyana inaan u filno, yani si camaliyana inaan u tatbiiqino, haddaba aan sameyno. Arrinka ma samaysay? Niyadda ma ku qabatay? Yani qodbihii aan soo sheegnay ma samaysay? Haddii jawaabta haa tahay, waan sii soconaynaa.
أنك بعد الخطوة الثانية أحسست براحة، راحة مفاجئة ستحس بها عاجلا أم آجلا ستحس بها. طيب لماذا أحسست بهذه الراحة؟ لأنك في الخطوة الأولى الأمر كان بينك وبين نفسك، تضع شيء في ذهنك. أما في الخطوة الثانية الآن بدأت بالتواصل مع خالق الراحة وانشراح الصدر.
Markii aad samaysay tilaabada labaad, waxaad qalbigaad ka dareemaysaa raaxo. Raaxada way dhici kartaa, wuu yidhi, inay kaasoo dib dhacdo, yacni qalbigaaga xasilooni iyo deganaan ayaad ka dareemaysaa. Maxaa yeele wuxuu yidhi qodobka koowaad wuxuu ahaa mid adiga iyo naftaa idinka dhexeeya oo ah inaad shay niyadda ku qabsatid, laakiin qodobka labaad wuxuu ahaa shay Ilaahay ku tacalluqo, yacni toos ayaad qalbigaaga iyo taladaada Alle ugu dhiibatay. Sidaa ayaad qalbigaaga waxaa aga dareemaysaa raaxo, maxaa yeele talada waxaa u dhiibatay Rabbigii raaxada iyo deganaanshahaba abuuray.
ماذا فعلت أنت؟ لقد وكلت مهمة إنجاز همك إليه، وكلت مهمة إنجاز همك إليه مع ثقة منك أنه سيفعل سبحانه.
Maxaad samaysay adiga? Arrimahaaga iyo umuurtaada diyaarintooda dhan ayaad waxaad u wakiilatay Allah bikulli maa qalbika, yani qalbigaagu si dhammaystiran ayaad ula tala saaratay, weliba adoo ku kalsoon.
لهذا فقد أحسست بشيء من الهم نزل عن صدرك. كنت في السابق تحمل همك لوحدك، هم إنجاز هذا الشيء، أما الآن بعد أن تركت الأمر لحبيب عليك، قريب إليك، إله قوي جبار مهيمن، وأنت تعلم كم هو رحيم.
Sidaa awgeed ayaad waxaa u dareemaysaa qalbiga xasilooni iyo deganaan, maxaa yeelay hamiyada iyo waxyaalaha aad doonaysa inaad xaqiijiso marka hore keligaa unbay laabtaada saaran, laakiin hadda waxaad u wakiilatay oo aad u dhiibtay talada Rabbi ayaad u dhiibatay, Rabbi raxiim kuu ah oo ghafuur ah oo ku jecel oo Ilaah ah ayaad u dhiibatay. Sidaa ayaad waxaa u dareemaysaa naxariis iyo deganaasho. Imise uu Ilaahay kuu naxariistaa ma garanaysa?
قال تعالى: يريد الله أن يخفف عنكم.
Allah qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wuxuu doonayaa inuu idinka fududeeyo, yacni culeysyada iyo waxa idin haysta dhammaan Ilaah asaagu doonaya inuu kaa fududeeyo jalla wacala.
ربنا يعلم أنك ضعيف، من دونه أنت ضعيف، ولهذا بمجرد أن تطبق الخطوة الثانية من خطوات التوكل تطبيقا كاملا سوف تحس أن هذا الهم كأنه شوكة خرجت من صدرك.
Ilaahay wuu og yahay inaad adiga daciif tahay, inaan anaga daciifnahay wuu og yahay, siiba la-aantiis inaan sii daciifnahay oo yani hadduusan asiga kula jirin inaad waxba ahayn Alla wuu ogyahay subxaana watacaala. Sidaa awgeed ayaad waxaad u dareemaysaa qalbiga haddeer deganaasho haddii aad si dhammaystiran aad ugu camalfashay, aad u fulisay qodobkii labaad. Waxaad dareemaysaa sida qodax laabtaada laga siibay oo kale ayaad deganaan dareemaysaa.
قال تعالى: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. حسبه يعني كافيه.
Allah wuxuu yidhi subxaana watacaala ruuxii Ilaahay tala saarto Ilaahay wuu kaafinaya. Xasbuhu yani waxaa waaye kaafin waaye, umuurahaaga arrimahaaga dhan ayaa laga kaafinaya.
وأنا دائما ما يكلمني من يطبق هذه الخطوة الثانية يقول: يا أخي أحسست براحة حتى قبل أن يحصل لي ما أريد. كثيرا كثيرا ما رأيتها. لماذا يحدث لها هذا؟ لأن نزول الكفاية من السماء له وقع وأثر في الأرض. على ماذا؟ على قلبك طبعا.
Mar walbo aniga waxaan dhahaa dadka aan arrimahan kala hadlayo, walaalkay ama walaashay, yani wax deganaan iyo xasilooniya qalbiga ma ka dareentaa? Yacni inta aysan kuu xaqiiqoobin xataa arrinkaaga, yani ghaaliban wayna dareemaan. Sababtana wax kale maahan, waa kifaayada saameynteeda, waa inuu Ilaahay umuurtaada kuu kaafiyo. Yani waa inaa Ilaahay toos u tala saaratid oo umuurtaada Ilaahay kuu kaafiyo. Inta aysan arrintaada kuu xaqiiqoobin ayaadba xasilooni iyo deganaan ayaad qalbiga ka dareemaysaa. Meesha laga raaxaystana hadda dhammaan waad ognaa qalbiga waaye.
لهذا إذا وكلت الأمر إليه وأنزل عليك كفايته ارتحت راحة لن تجدها مع أي أحد آخر تضع حاجتك عنده أبدا.
لأنه وعدك أنه سيحقق لك ما توكلت عليه.
Haddii aad u wakiilatid arrimahaaga iyo umuurtaada Allah, markaasba waxaad dareemaysaa raaxo iyo degnaan ayaad qalbiga ka dareemaysaa, oo haddii aad qof kale u dhiibi lahayd aadan dareemaynin. Asaana kuu ballan qaaday inuu kuu xaqiijinayo wixii aad u tala saartay jalla wacala.
الخطوة الثالثة بذل السبب. ما معنى بذل السبب؟ أن تفعل كل ما بوسعك للحصول على هذا الشيء الذي توكلت على الله لأجله.
Tilaabada saddexaad waxaa waaye badla sabab. Badla sabab waxaa waaye inaad awooddaada inaad isugu geysid sheygaas Ilaahay u tala saartay sidii aad ku heli lahayd.
بذل الأسباب في المرض الذهاب للطبيب والعلاج. بذل الأسباب إذا كان هدفك المال أن تعمل وتتاجر تتوظف. بذل الأسباب إذا كان هدفك النجاح أن تدرس وتجتهد وتتعلم إلى أن تتفوق في دراستك، وهكذا. طيب، إلى متى أبذل الأسباب؟ إلى أن يحصل لك ذلك الهدف الذي
Okay, badal asbaabkaas maxaa waaye yidhi, haddii aad xanuunsan tahay inaad isbitaal tagtid oo daawo iyo cilaaj aad raadsatid. Okay, haddaa rabtid inaad taajir noqotid, inaad sacyigii wadiifooyinka iyo shaqadii wuxuu aad bilaawdid. Okay, haddaa rabtid inaad umuur aad xaqiijisid oo aqoon ama waxyaalo lamida inaad wax baratid oo hore aad u socotid, yacni sheyga markaas aad rabtid inaad xaqiijisid, inaad dadaalkiisa aad guda gashid ilaa sheygaas aad ka xaqiijinaysidna inaadan joojinin. Yacni warkoo kooban waxaa waaye wixii aad rabtid u sacyi. Tusaale ahaan meesha ugu dhow tusaale yaraan ka bixina arrinkaas faahfaahsan oo lagu fahmi karo. Tusaale ahaan waxaa rabtaa guur ayaa rabtaa, gabar wanaagsanaa rabtaa. Dee inaad u saciyeysid sidaa gabar wanaagsan aad ku heli lahayd, aad raadisid, aad tacabkeeda geshid, sida aad kusoo oo gacanta ugu dhigi lahayd inaad falkeeda geshidoo raadisid. Waa adoo Ilaahay tala saartay, Ilaahay talada u dhiibtay, labadii qodob oo horena yacni camal ku dhaqmay, inaad juhdi iyo sacyi aa samaysid. Yacni meelaha iska fadhiisanin waaye, sacyiga muhiim waaye.
قد يقول قال: إذا ما الفرق بين المتوكل غير المتوكل؟ كلاهما يفعل ما يستطيع للحصول على ما يريد. لا.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isdhahaan bal farqiga u dhexeeya maxaa waaye marka Ilaahay tala saaratid oo arrinta Ilaahay u dhiibatid iyo marka kale, labadooda dadaal Ilaahay ayay wada sameynayaan, wax farqiga uma dhexeeyo. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay is yiraahdaan, laakiin arrinta sidaa ma ahan.
فرق واضح. غير المتوكل يبذل الأسباب ويفعل ما يستطيع، لكن قلبه متعلق بهذه الأسباب، فإذا نقص العلاج أو قلت التجارة أو تغير أي شيء فإنه يقلق ويضطرب ويتعب نفسيا.
Waxaa u dhexeeya farqi weyn oo cad ayaa u dhexeeya midkan dadaalayo oo juhdiga sameynayo, laakiin qalbigiisa asbaabta ay ku xiran tahay oo yacni Ilaahay uusan qalbigiisa ku xirnayn. Kaasi haddii caafimaadkii u tagay oo nusqaan ay ku timaado, ama ganacsigiisii uu nusqaan ku timaado, ama wixii uu raadinayo markaa uu waayo, wuu walwalayaa, murug fara badan, walaac fara badan ayaa galaya, maxaa yeelay qalbigiisa Ilaahay kuma xirno.
أما صاحبنا فهو يفعل نفس الأسباب التي يفعلها غير المتوكل، ولكنه لا يتعلق بالأسباب، بل قلبه معلق فقط بالله. لهذا فهو دائما مرتاح، لا يقلق، لا يضطرب، يعلم أن الله سوف ينجز له أمره، لأنه يعلم أن حصول ما يريد ليس بيد هذه الأسباب، بل بيد رب الأرباب ومسبب الأسباب وهازم الأحزاب.
Laakiin saaxiibkeena asaga dadaalka uu kan kale uu sameynayo, midka aanan qalbigiisa Ilaahay ku xirna ayuu sameynaya, laakiin asaga maxaa u dheer? Qalbigiisa Allah ayuu ku xiran yahay. Haddii yacni wax walwal iyo murug maba heesaba, yacni wuxuu aaminsan yahay in arrinkiisa iyo umuurtiisa uu Ilaahay uu u tabantaabinayo, Ilaahay u diyaarinayo ayuu aaminsan yahay. Qalbigiisa asbaabta kuma xirno, dadaalka iyo juhdiga way ka siman yihiin, laakiin qalbigiisa Allah ayuu ku xiran yahay. Sidaa awgeed ayuu wuxuu dareemayaa naxariis iyo deganaan iyo raaxo ayuu dareemayaa, maxaa yeelay qalbigiisa wuxuu ku xiran yahay khaaliqul asbaab, kii asbaabta abuuray laftirkeeda, yacni waxa uu doonaya laftirkooda kii abuuray ayuu qalbigiisa ku xiran yahay. Marka wax walwala ma dareemayo, wuu raaxaysanaya. Allahu akbar.
فكم من إنسان تعب وهو يعمل لكنه لم يرزق. كم من مريضين بهما نفس المرض أخذا علاجا واحدا، ولكن أحدهما مات والآخر عاش.
Imisa ayagoo dadaalayo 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 haddana aan la arsaaqayn, yacni waxa uu rabo uusan helin. Laba qof oo la wada xanuunsan ayaa labada wada dadaalaya, isbitaal ay wada tegayaan, midna waa dhimanaya, midna waa la caafinaya.
فالأسباب لوحدها لا تضر ولا تدفع ولا تعطي ولا تمنع إلا أن يكون الله هو الذي ينفع.
Asbaabta keligeeda wax ma kugu anfici karto, wax ma kugu dhibaateyn karto, wax kuma siin karto, wax kuma diidi karto, ilaa rabbul asbaab mooyaane. Asaga unbaa sababtiisa iyo idankiisa, yacni asiga ogolaashihiisa ayay wax walba ku dhici karaan. Sidaa ogeed marka asbaabtan waa weel maran waaye, weel maran hadda wax uma hayo, ayadoo dhanna makhluuq waaye. Makhluuq waa wax la abuuray waaye. Khaaliqii abuuray marka adoo haysto in wax la abuuray aad ku meereysatid ama aad tala saaratid, wax ma kaaga soo baxayo ma lahan. Saddexda asbaab uu soo sheegay haddaad sideeda aad yacni u fulisid, Ilaahayna u tala saaratid subxaana wa tacaala, insha Allah umniyada iyo waxyaalaha aad leedahay Way xaqiiqoobayaan insha Allah. Muuqaalka la gareeyo, hal share gareeyo, walaala kala la gaarsiisa aga faa'iidaystaan. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.